Maantay taallaa, maantay joogtaa. Maxaad sugaysaan dee? Wallaahi waa saan idiin sheegay, oo bilaahi waa saan idiin sheegay, oo tallaahi waa taan idiin sheegay. Diyaaradaha ka imaanaya Nairobi iyo Addis Ababa ee ku soo degaya meesha la yiraahdo Kismaayo, shalayna ka qaaday ee dowladdu inta ka cabaaday dacwada ka dirtay, ee maantana loo celiyee la yiri ku kalanba kuu soo celinaba, maxaa ka bedeli kartaa? Kismaayo keliya ka ooyeysee, Dolowna waa ka dejaa. Haya, ha ka oyne, ha ka sheekayne, ha ka hadli kartaa adiga? Maxaa tahay? Labalabuuf leeba tahay. That is our president. Naaggaa naag ku dhalay ee carjawda ah. Ka gura dee, ka gura dee, ka gura. War barnaamijka sheergareeya, kor u qaada. Cidna ha ka cabsanina, cidna ha ka baqanina, Ilaahay ka baqa, dalkiina iyo dadkiina difaaca. Anigu waxa aan caawa idiin sheegayo waa quus. Maalintaan lahaa war ka daaya, war ka daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, war ina Farmaajo daaya, oo Etoobiya iyo Kenya ay dacallada ka cunaayeen, oo howlkii doorashada gudaheeda laga yiri "Farmaajo is gone" laga yiri, maalintaa indhahaad ka wada dayeyseen. Waxay ogaayeen kan, kanay meel ku ogaayeen, kan ay meel ku ogaayeen, habaarqabahanay meel ku ogaayeen, labalabuufkaanay meel ku ogaayeen, odagaa dabada weyn, dhuusada weyn lay meel ku ogaayeen. Siday rabeenay ka yeesheen. Anaa hadda kula waryaa, siday jeclaayeenay u dhigteen. Xasan, xagga tag been sheeg, xagga tag been sheeg, xagga imow been sheeg, kala xad, kala qari. Waxaad qarqarinaysay aday kugu soo baxeen. Intaa qalaysayna waa la qaybaya. Xasanow, intou qalayaa la qaybinayay. Midaan kuu sheegaa marka, damiirkaaga iyo dadnimadaada intaad isku geyso, bal saacad u seexato, fikir. Sirdoonnada Etoobiya iyo Kenya shiray, Axmed Madoobena dhexdaa la gashtay isagoo matalaya sirdoonka dalka Soomaaliya. Haddaad maqli jirtay sirdoonka dalka Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda qaranka waxaa mas-uul ka ah Shan Bololshe, Axmed Madoobaa saaka mas-uul ka ah. Xaal Bololshe xagga iska fadhaa, Xamarow fadhaa. Xasanna waa xarooday, Xamarow fadhaana, hadalkiisu waa soo xirmay. Haddaad Xasan oo diyaaradda baraacaya aragtaan, ganacsiga u socdaa. Ee dan Soomaaliyeed uma socdo. Waxaan leeyahay marka, guntii iyo gabadii gabagabadii, haddii dowladda Soomaaliya caawa ay xuduudda Kenya iyo Etoobiya xiri weyso, haddii ay safaaradaha Etoobiya iyo Kenya caawa cawda u jari weyso, eryi weyso, oo berri subaxdii uu waagu ugu baryo, waxaan kuu sheegayay oo dhan run waaye. Dowladi ma jirto, oo dharaduna waa furan yihiin. Kenya iyo Etoobiya ka talisa, Axmed Madoodaana mas-uul uga ah. Warqad yaroo caataa buu qoray xalay shalay oo uu Kenya u diray: diyaarad aad leedihiin ayaa Axmed Madoobe qaaday, maxaa ka wadaan? Tukalaan keenaynaa allahi saakaa tukala la keeno. We know, we know. Yeah, that's right. Maxaa ka bedeli kartaa? Aa wasiirkii arrimaha dibadda, Mr Fiqi, naag naag dhalay, hooyadaa siilka ka was iga gaarsiiya, ina dhilo, ina dhilo, iga gaarsiiya waryaa. Caahi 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 caahi, ka gura. Maxaad ka gashaan aan ka gelaynaa. Awiyow, awiyow, meeshaad ka gashaan aan ka gelaynaa. Wallahi ha israacda diidaya, ha israamsatee daah ku seexaadba. Hadalkayga aan hadda kuu sheegayana wallaahi meel ku qoro, iyo bilaahi iyo tallaahi meel ku qoro. Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya waa u heshiiyeen.
Axmed Madoobena waa ka haysteen. Shaqadan adaa qabaayaa layidhi, yaa kilib yaa ximar saluud madaxuu luxay awalba meeluu ka baxu lahaa. Geda ma ii qabanaysaan? Haa, Geda annagaa kuu qabanayna. Etoobiya waa diiday ciidankeeda gobolka Geda inay ka saarto. Kenyana waa diiday inay gobolka Geda ka saarto. Annagaa joognaa la yidhahda, annagaa madax ka ah, annagaa ku garab taagan, waxaasoo ciidana aday ku ilaalayaan. You don't need Muqdisho and Villa Somalia and Xasan Khaniis. We don't want baa lagu yidhahda. Adaa leader ah. Maalinta uu ciidamada qabqabtay Axmed Madoobe Raas Kamboni baa waxaan idhi dhahay, Axmed waxaa laga sugaayo oo keliyata waa inuu yidhaahdo, "Ilaahayow, Jubbaland anaa iskale, tu kala samayso." Wallaahi wabilaahi watallaahi, ciddii i dhegaysanaysa bay dhegaysanaysa. Axmed maanta wuxuu joogaa baan idhi maalintaas uu ciidanka qabqabtay, "Ilaahayow, Jubbaland anaa iskale, tu kala samayso." Maanta Axmed wuxuu taagan yahay caawa, "Anaa rabbikumul aclaa." Dowladda federaalkaaba cidiba ma taqaanba. Xasan iyo labalabuufnimadiisa cidiba ma taqaanba. Kenya lagu shiray, wafdi ka socda Etoobiya iyo wafdi ka socda Kenya waxay isugu yimaadeen Nairobi. Axmed Madoobe waa lasoo qaaday, waa la keenay. Adaan noo shaqaynaya layidhi, adaan kula shaqaynaynaa ciidanka Etoobiya iyo kuwa Kenyaba. Diyaaradda lagu qaaday dacwaa laga qoray, dacwo dacwadiioo xagga taallaa tu kale loo soo celshay. Maanta maxay taallay warqadan? Another plane is going there like Kismayo, then it's going to go to Dolo. Fuck you, Hassan, who are you? Kaniiskaan leeba tahay be. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Tu hore isoo ka qaylinaya, tu kale loo naqay u celi. Aye, maanta Axmed sooma taaga, sooma taagna "Anaa rabbikumul aclaa"? Yaa ka qabanaya? Yaa ka celinaya? Yaa hor istaagaya? Ninka 1500 oo askari oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ahaa barna qabqabtay, barna qaxooti ahaan Kenya dabada uga geliyay iyagoo qaaqaawan, yaa ka celinaya? Ii sheeg adiga hadda i daawanaya. War bal yaa ka celinaya? Yaa ka hortaagan? Intii ugu dambeysay ee ciidankii qaranka Soomaaliya Axmed Madoobaa liqay, waa feento, dhuuxuu ka cabay. Yaa ka celinaya Xasan maanta? Yuu isku halaynayaa? Reerna Hawiyuu ka yahay, Hawiyana iyagaaba Shabaab dabada ka haystaaba. Shabaab baaba ku dhex jiraba, Shabaab baaba goosgoostay oo islaamaha iyo caruurta iyo dhalinyarada ka wasaayaba. Xasan yaa isku halaynaya? Yaa kaa celaya Axmed Madoobe? Ileen waxaa la yidhi doqontu hadday ku ridato kaama kacdee. Waa ku ritay ninkaan, waa ku dishee, waa ku baktiisay. Share garaya barnaamijka, geeya Xasan, ha loo geeya. Iga dhaafa ciyaarta, iga dhaafa. Ha isku halaynin, ha ku riyoonin. Don't be even dream that dream is gone. Soomaaliya ayaa Etoobiya iyo Kenya ka madax banaanaynaysa. It is gone. Saakaa nalala hadlay, shalay baa nalala hadlay. Shalay diyaarad baa timid Kismaayo, Axmed Madoobe qaatay. Maantana tukalaa la keenay. Markii dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegaya meesha iska fadhida ay ka hadashayna, tukalaa la soo celiyaa. Saa leedahay, there is another one, what you can say? Safaaraddii Kenya joogta, ciidankii Kenya jooga, qunsuliyadoodii baa Muqdisho joogta, tii Kenya joogta, ciidankii Etoobiya jooga. Awood ma u leeyahay uu kaga hadlo Xasan Sheekh Maxamuud? This guy is not the Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, motherfucker. Ma ahan. Only Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo can solve it our problems. Naaggaa naag ku dhalay qaniiska ah baad waxaad ku keensateen qabyaalad. Habarta soo qof, qabriga soo qof, lacagta boob, islaamaha guntiga ka furo, hooyadaa fitadeedii la soo bax, ey ay dhalay.
Intaad shacabka muudmuudsanaysay ood qabriyadooda iyo kaydkooda qodanaysay, intii baa lagaa adeegtay.